رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay rag iyo dumar, dal iyo dibad, habeen iyo maalin, muraadkiina Allaha sahlo meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan idinku talagalay insha Allah hal aayad ayaan kuu soo gudbinayaa oo muraadkaaga oo dhan Ilaahay uu kuugu sahlayo. Halkaas aayadood haddii aad ku celceliso, inta yacni suuradda inta aayadood ay tahay haddii aad ku celceliso, Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa 1000 malag ayuu kuu soo dirayaa si ay magaranaysaay xaajadaada ama baahidaada ay magaranaysaye ay kuugu fuliyaan insha Allah biidn illahi alkariim. Waana waddo la tijaabiyey laguna guulaystay biidn illaahi alkariim. Walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogtaan oo dhibaatooyinka yacni sheeganaya ayaan ugu talagalay. Had iyo goorale channelkeena wuxuu diyaar u yahay in uu magaranaysaa waxyaabihii armaa kheyr laga heli karaa oo armay wanaag u tahay yacni bulshada nagu xiran, kheyr iyo bashaash iyo yani kheyr iyo bashbash iyo barwaaqe in ay u tahay aan isdhahno ayaan idin soo gudbinayna. Ilaahay hanaga aqbalo adinka iyo anagabo in sha Allah. Axibatii fillah, barnaamijkeena aan gudaha u galno. Haddaba aayadda aan idiin sheegayo xilli baa la akhrinayaa. Xilliga la akhrinayo waxaa weeyaan, horta maalin kasto waa la akhrin karaa, maalin kasto, subax kasto waa la akhriyaa. Waxaana la akhriyaa markaad salaad subax aad waqtigeeda aad ku tukato, salligii aad fadhisay, salligii aad ku tukatay. Haddii rag aad tahayna masaajidka ayaa kuu fadli badan, haddii dumar aad tahayna guriga ayaa kuu fadli badan. Waxaana si wanaagsan maalinta jimcaha oo shaqo iyo waxaas aadan lahayn. Salligii aad ku tukatay in badan ayaad istikfaar la imaanaysaa, in badan nebiga ayaad ku sallinaysaa. Xilliga aayaddaas adiga aad bilaawaysidna waxa weeyaan cadceedda xilliga ay dhalanayso amaba ay soo baxayso. Maadaama magaalooyin kala duwan aan joogno, qofba waqti ayay usoo baxdaa qoraxda. Qoraxda xilligii ay soo baxaysa ayaad fiirsanaysaa. Alayle markaad isdhahdo, alayle waqtigan waa waqtigii cadceedda ay soo baxaysay, xilligaas ayaad aayaddan aad bilaabaysaa. Waxaadna ku celcelinaysaa 75 jeer, waayo suuraddaasi aayadda ay ku jirto ayaa waxa aayadood ay tahay 75 aayadood weeyaan. Suuraddana waa Suuratul Anfaal weeyaan walaalayaal. Aayaddana waa aayadda sagaalaad. Waxaad ku celcelinaysaa ilaa iyo 75 jeer, inta suuradda aayad ay la eg tahay ayaad ku celcelinaysaa. Markaas ka bacdi waxaad ku xejinaysaa ducada aan kuu soo gudbin doono, ilaa iyo 7 jeer ayaad ku celinaysaa. 7 jeer ayaad ducadaas ku celinaysaa. Markaas kabacdi muraadkaada ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Kabacdi hawshada ayaad galaysaa. Waxaad arkaysaa inuu Ilaahay muraadkaagii uu sahlay biidn illaahi alkariim. Haddaba aayadda waxa weeyaan bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim:
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
75 joor ayaad saas leedahay. Markaad ku celcelisay kabacdi ducadan aan kuu soo wado ayaad ku xejinaysaa. Kabacdi insha Allah muraadkaaga Ilaahay ayaa sahlayo. Allihii adceeddaas amarkiisa ay ku soo baxday, adigana amarkiisa aad ku neefsanaysid, isla Allahaas ayaa muraadkaaga sahlaya. Ducada maxay tahay aad ku xijinaysid mataqaanaa? Waa allaahuma inii astagiiثu bika an tamuddanii bimalaa'ikatin min cindika murdifiin liyakunuu cawnan calaa xaajatii. Arrinkaaga ayaad magacaaweysaa. Macnaheeda loola jeedo, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa, kaa gargaar dalbayaa in aad igu xoojiso malaa'ig isdaba joogta si xaajadayda iyo muraadkayga iyo dantayda aan u helo. Ilaah ayaad weydiisanaysaa.
Malaa'igtaasna garabkaaga si ay u noqdaan. Ilaahay ayaa, ma garanaysaa, muraadkaaga sahlaya. Waa waddo la ogaaday, waa, ma garanaysaa, waa wasfo la ogaaday, waa, ma garanaysaa, waan lagu guulaystay. Ilaahay haddii uu ku aqbalo, Ilaahay ha kaa aqbalee, arrinkaas samey. Maalin kasta way bannaan tahay, waxaa aad u sii wanaagsan maalinka Jimcaha. Waxaan haleeyay nafi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajin ajarna naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.